Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Midowda Murashaxiinta Mucaaridka oo soo saaray go'aamadii ugu dambeeyey ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka kadib wadatashiyo ay maalmihii u dambeeyey ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Xildhibaano iyo siyaasiyiin si xawliya uga bilaabay magaalada Muqdisho ololaha murashaxanimo ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle oo soo jeediyey in xukunka xabad looga tuuro Madaxweyne Farmaajo si dalka looga qabto doorashooyin xalaala. Dowlad goboleedka Galmudug oo qarka u saaran in uu burburo iyo shirar lagu dhisayo maamullo cusub oo ka bilowday deegaanada Galmudugga. Iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland oo soo saardhay amaro adag oo ka dhana hoggaanka ciidamada BSF ta Puntland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, suugura waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Haddii aynu isxasuusino, qaybo badan oo ka mid a waddanka waxaa ku dhiftay abaaro ba'an, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay nolosha malaayiin qof oo ka mid a dadka reer miyiga ah. Haddaba waxaa looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee waxhaysta inay si deg dega u caawiyaan dadkaasi ay saameynta xun ku yeesheen abaaraha. Aan ku bilaabay Golaha Midowda Murashaxiinta Mucaaridka ee u taagan madaxtinimada Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey shirar uga socdeen magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka ayaa soo saaray go'aamadii ugu dambeeyey ee la xiriira hanaanka doorashooyinka waddanka iyo qaabka ay ku bilowdeen doorashooyinka kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Golaha mucaaridka oo maalmihii u dambeeyey hoteelka Jasiira ku faaqidayay go'aamada ay ka qaadanayaan hanaanka doorashooyinka ayaa qoraal ay soo saareen ku dalbaday in la hakiyo doorashada golaha shacabka oo ay horay u sheegeen in la boobayo. Golaha ayaa sidoo kale dalbaday in la iskugu yimaado shir wadatashi ah si loo joojiyo, bay yidhaahdeen, boobka lana xaliyo tabashooyinka laga qabo sida ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka, lana saxo habraaca iyo habdhaqanka doorashada imika lagu wado. Si taasi loo hirgeliyo, Golaha Midowda Murashaxiinta Mucaaridka ayaa soo saaray 10-kani qodob ee soo socda, kuwaasi oo ay sheegeen in lagu sixi karo habdhaqanka ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. In la faafiyo liiska odayaasha dhaqanka 135-ta iyo guddi-beeleedka soo xulaya ergada kursi kasta iskale. In la xaqiijiyo ergada wax dooranaysa inay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka, la diiwaan geliyo lana faafiyo magacyada liiska odayaasha. In kursi kasta lagu tartamo islamarkaana la mamnuuco malxiiska iyo in shaqsi loo xiro kuraasta qaar. In goob kasta oo doorasho ay joogaan goobjoogayaal Soomaaliya iyo kuwo caalamiya, iyo sidoo kale in loo ogolaado saxaafadda madaxa bannaan. In dib loogu laabto doorashada kuraasta la boobay dowlad goboleedyada qaar iyo magaalada Muqdishoba, lana waafajiyo habraaca doorasho ee lagu heshiiyey. In markaa la saxo habraaca doorashada lasoo saaro jadwal midaysan oo ay ku cad tahay maalinta ay bilaabanayso iyo maalinta ay dhammaanayso doorashada golaha shacabka. In aan baaritaan lagu celin karin xubnihii baarlamankii hore, halka tartamaha cusub ee xilka xildhibaan looga joojin karo oo kaliya fal dembiyeed ay maxkamad xukuntay iyo in lagu hayo fal argagixiso oo caddayn wata. In murashaxiinta u tartamaysa kursi kasta ay helaan fursado siman oo ay ergada kursiga kula kulmi karaan, ergadana aan loo diidin In ay si siman u arki karaan murashaxiinta doonaysa kuraastaasi. Inaan Muqdisho loo soo wareejin karin kuraas deegaan doorasho kale oo lagu heshiiyey habraacyadii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka laga gaaray. In la xaqiijiyo qoondada haweenka lana qeexo sida ay ku imaanayso si meesha looga saaro hab hawo raac ah oo qoondaynta haweenka lagu beegsanayo murashaxiin gaara. Qoraalka ayaa ugu dambeyn lagu yiri goluhu waxa uu diyaar u yahay in uu doorashooyinka ka qayb galo haddii la waafajiyo shuruudaha kor ku xusan, haddiise la baalmaro lana sii wado boobka doorashada, goluhu isaga uu ka duulayo waajibaadka qaran ee saaran wuxuu qaadanayaa tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah samata bixinta qaranka iyo qabashada doorashooyin hufan. Go'aamadani ka soo baxay Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka ayaa u muuqday kuwo lagu soo koobay dhammaanba dulduleelada een ka muuqda doorashooyinka golaha shacabka ee ka bilowday qaar ka mida dowlad goboleedyada, islamarkaana sida xaddhaafka loogu boobay kuraasta golaha shacabka. Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey qodob ay xantiisu si weyn suuqa ugu jirtay, taasi oo la xidhiidha in magaalada Muqdisho loo soo wareejinayo kuraasta lagu dooranayo magaalooyinka Beledweyn iyo Garbaharey, halkaasi oo maamulada ka taliya ay caqabadi ka haysato. Waxaana arrintaasi kasii digaya haatan Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka, iyagoo sheegay in aysan jirin doorasho loo soo wareejin karo magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka. Maalmihii u dambeeyay waxaa soo baxayay warar la xiriira in Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Roble ay qorsheynayaan in doorashooyinka magaalada Beledweyn loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho, maadaama halkaasi aanu tegi karin madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guud Laawe. Waxaana arrintaasi ay keeni kartaa in Villa Soomaaliya ay siday doonto ka yeesho kuraasta la keenayo magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ayana jirtay in uu socdo qorshe lagu soo wareejinayo 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaasi oo weli iyadana ay isku haystaan dowladda iyo maamulka Axmed Madoobe. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Ololaha murashaxnimo ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waqtigani si dardar leh uga bilowday magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka, iyadoo ay wadaan siyaasiyiintan iyo xildhibaanadani oo kasoo jeeda beelaha degan magaalada Muqdisho ayaa bilaabay ololaha doorashada Soomaaliya ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo la filayo inuu isku soo sharaxo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya doorashooyinka lagu wado inay dhacaan horaanta sanadka soo aadan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Muqdisho ka qortay shakhsiyaad sirta iyo xogta siyaasadda Muqdisho u qaabilsan, kuwaasi oo ka shaqeyn doona ololihiisa doorashada ee madaxtinimada. Kooxdani waxay iskugu jiraan siyaasiyiin, dhalinyaro, xildhibaano hore, dad hadda xildhibaannimo u sharaxan iyo saxafiyiin, kuwaasi oo shaqooyin kala duwan haatan madaxweyne Deni uga haya magaalada Muqdisho, dardargelinayana ololihiisa murashaxnimo. Madaxweyne Deni ayaa dhalinyarada iyo saxafiyiinta uu qortay waxa ay markaasi la wadaagi doonaan guuxa magaalada Muqdisho yaala, caqabadaha murashaxiinta haysta iyo fursadaha ku habboon inuu ka faa'iidaysto madaxweyne Deni ee kasoo baxaya magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta hawshani uu u xil saaray Deni ayaa magaalada Muqdisho ka samaystay xarumo ay iskugu yimaadaan islamarkaana ay ku ururiyaan xogaha, waxaana mashruucani uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku bixinayaa bil kasta lacag dhan tobanaan kun oo dollar. Madaxweyne Siciid Deni oo la filayay inuu ku dhawaaqo murashaxnimadiisa tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa isku arkay inuu yahay siyaasiga kaliya ee Farmaajo kaga guuleysan karaa kursiga Villa Soomaaliya haddii uu la tartamo. Siyaasiyiinta u taagan xilka madaxweynaha ee kasoo jeeda beelaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ugu cadcad Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo labaduba horey usoo noqday madaxweyneyaal soo xukumay Soomaaliya. Hase yeeshee tirada murashaxiinta beelahaasi oo aada u badan darteed waxaa laga cabsi qabaa in si lamida 2016-dii laga dhex bixiyo kursiga madaxweyne. Hase yeeshee ma jiro markaa loo eego nidaamka awood qaybsiga dalka ee 4.5-ka ilaa iyo hadda cid eena ka socota beelaha madaxweyne Farmaajo oo isku soo taagtay kursiga madaxtinimada ee waddanka, taasi oo fursad weyn siinaysa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana sidoo kale murashaxiinta kale ee u badan mucaaridka lana tartami doona madaxweyne Farmaajo ay u arkaan haddii aan la helin murashaxa kale oo kasoo jeeda dhanka 4.5-ka madaxweyne Farmaajo in xaaladdu ay sidani ka duwanaan doonto, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu heli doono fursad uu mar kale kusoo laabto. Waxaana iyaga qudhoodu xitaa ay ku qalqaalinayaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu kursiga isku soo taago. Hagaag, qeybaha hore ee wararkeena ayaad weli daawanaysaan. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa soo jeediyey in marnaba aan laga cabsan in dagaal meesha looga saaro dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday ee uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii ay diido wadiiqo kale oo lagu sixi karo hanaanka doorashooyinka ee waddanka. Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in la joogo waqtigii aan laga xishoon lahayn in qori caaradiis loo isticmaalo madaxweyne Farmaajo, maadaama uu muddo dheer soo socday muranka doorashooyinka islamarkaana uu jadiya jiha diiday madaxweynaha. Maxamed Cabdi Waare ayaa hadal uu jeediyey waxa uu ku sheegay haddii dowladdu ay hadal wax ku yeelayso waa lala hadlayaa, haddii ay banaanbax wax ku yeelaysana waa lagu banaanbaxaya, laakiin haddii ay qori wax ku yeelayso isaga qudhiisana waa in la qaato meeshana looga saaro xukunka Villa Soomaaliya, ayuu tilmaamay. Waxa uu sheegay in waddanka uu kusii socdo meel xun oo aan laga soo laaban karin haddii aan hadda wax laga qaban, isaga oo mucaaridka u soo jeediyey in ay mowqif wadajir ah oo ku wajahan xaaladda dalka qaataan, islamarkaana ay joojiyaan inay ka labalabeeyaan samata bixinta waddanka. Waxa uu tilmaamay in cidda ay doorashada iyo nidaamka waddanka isku hayaan inay tahay midowda murashaxiinta mucaaridka, mana ahan dowlad goboleedyada, ayuu yiri madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle oo si gaara fariin ugu dirayay golaha midowda murashaxiinta mucaaridka kana dalbanayay inay joojiyaan labalabaynta iyo walaaca la xidhiidha hanaanka doorashooyinka, islamarkaana ay qaataan qorsho midaysan oo ay dalka ugu weecinayaan si looga qabto doorashooyin xalaala. Waxa uu intaasi ku daray in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagaga adkaaday awoodda dowladda, islamarkaana ay hadda la gudboon tahay inuu ka shaqeeyo doorasho dhexdhexaad ah oo lagu wada kalsoonaan karo, maadaama ay muuqato inaanu rajo dambe ku lahayn Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha markii hore ay dadka Soomaaliyeed wada aamineen, haddana ay muuqanayso dulduleelo badan iyo in uu markaasi ka baxay wadada toosan, isagoo ku baaqay in doorashooyinka uu u qabto qaab cadaalada. Hadalkani ayaa imaanaya xilli midowda murashaxiinta mucaaridku ay soo saareen go'aamo ka dhana golaha, go'aamo ka dhana hanaanka doorashooyinka ee waddanka, kadib kulamo ay maalmihii u dambeeyey ku lahaayeen hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, waxaana shardiyo badan ay ku xireen inay qeyb ka noqdaan doorashooyinka ka socda waddanka. Mucaaridka ayaana maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ka waday kulamadani looga arrinsanayo xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka, waxaana jirtay kala qaybsanaan u dhexaysa iyaga qudhooda oo la xidhiidhay go'aamada laga soo saarayo hanaanka doorashada ee waddanka. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ee Villa Soomaaliya ayaa ka tuurtay talada maamulkaasi, iyadoo uu geysay Cali Guudlaawe oo haatan u rabaysan iyada, islamarkaana fulinaya go'aamada Villa Soomaaliya ee la xidhiidha haddii ay noqon lahayd doorashooyinka iyo siyaasadda kaleba. Waa tahay, wararka naga soo gaaraya Galmudug ayaa sheegaya in qeybo ka mid a maamulkaasi ay ka bilowdeen.
Shirar looga soo horjeedo maamulka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana ay beeluhu uga tashanayaan inay dhistaan maamul cusub oo ka madax bannaan kan Qoorqoor ee ka dhisan magaalada Dhuusamareeb. Shir looga soo horjeedo maamulka Galmudug ayaa ka qabsoomay degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo beelaha waqooyiga Galgaduud ay uga tashanayaan sidii ay maamul cusub u samaysan lahaayeen, islamarkaana uga tala bixi lahaayeen Qoorqoor. Shirkani oo ay ka qayb galeen odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanka beelahaasi ayaa waxay sheegeen in maamulka Galmudug uu ku fashilmay isku haynta beelaha degan deegaanada Galmudug, islamarkaana ay ka waayeen xaquuqdii ay ku lahaayeen. Galmudug waxaan wax uga dhisanay xaquuqdeenna in aan wax ku yeelanno. Haddii aan ka weynay xaquuqdeenna, waalid nooma aha oo xaq naguma laha, in aan tashanno ayaan xaq u leenahay, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee ku shiray magaalada Caabudwaaq. Waxa ay sheegeen in maamulka Galmudug ee uu hogaamiye Qoorqoor uu dhagaysan waayey tabashadooda, islamarkaana aysan maamulka ku haysan adeegyadii asaasiga ahaa, sida ay hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen inaysan wax xaquuqa ka haynin maamulka Qoorqoor ee ka dhisan magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxay intaasi raaciyeen inay muddo dheer usoo samrayeen maamulka madaxweyne Qoorqoor, hase yeeshee haatan ay gaareen xilligii ay ka tashan lahaayeen. Sidoo kale waxay sheegeen in maamulka Galmudug uu ku fashilmay qabashada doorasho xor iyo xalaala, taasina ay horseeday inay iska hor yimaadaan beelaha maamulkaasi oo iyadu sii kala fogeysay dadka Galmudug, sida ay hadalka u dhigeen. Odayaasha dhaqanka ee ku shiray magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxay si weyn u dhaliileen hanaanka uu u qabtay doorashooyinka golaha shacabka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo sheegay in boob cad lagu sameeyey kuraastaasi, taasina ay tahay mid fashilinaysa maamulka Galmudug. Hadalka iyo shirarkani Cabudwaaq ayaa kusoo aadaya iyadoo horay beelaha kale ee Galmudug ay qarka ugu saarnaayeen inay kala tagaan, islamarkaana madaxweyne Qoorqoor uu ku fashilmay in uu waddo wanaagsan ku hogaamiyo maamulkaasi. Dhowaan ayay ahayd markaa beesha Wacaysle Abgaal ay sheegeen inay ka baxayaan maamulka Galmudug ka gadaal markii kuraastoodii si cad loogu boobay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Beeshaasi waa beesha iska lahayd kursiga loo boobay taliyaha ku-meelgaarka ah ee hay-adda NISA Yaasiin Farey, waxaana odayga u saxiixa kursiga ama ergada oo la yidhaahdo Cali Jeesta uu sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay ka tashanayaan kasi mid ahaanshiyahooda maamulka Galmudug, maadaama xaquuqdoodii si cad loo boobayo. Hagaaga maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland ayaa war ka soo saartay ilaalinta dhammaan hantida hay-adda ciidamada BSF-ka oo garab ka midii ay xiisad xoogan kala dhaxayso madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu amray agaasimaha hay-adda BSF ta sarreeye guuto Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr inuu mas-uuliyad iska saaro ilaalinta dhammaan hantida ciidamada BSF ta ee Puntland. Warqadda ka soo baxday maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland ayaa lagu yidhi: ku socota madaxa guud ee ciidamada BSF ta sarreeye guuto Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr, og madaxweynaha Puntland, og wasiirka wasaaradda amniga ee Puntland, og taliyaha ciidamada difaaca Puntland, annagoo tix raacayna qodobada xeerka ciqaabta ciidamada qalabka side ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, sida qodobada soo socda: B 289, T 290, G 291, X 305, 306, 307, kuwaasi oo tilmaamaya xarigga, ganaaxa iyo ciqaabta saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland. Qodobada soo socda waxay fiiro gaar ah u leeyihiin saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo dembiyada ay galaan: 308, 309, 310, 311. Qodobadaasi waxay qeexayaan Xilka qaadista, xarigga iyo ganaax ay mutaysanayaan dhammaan saraakiisha ciidamada ee gala dembi ah in laga qaado xil, in xabsi loo diro iyo in la ganaaxo. Madaxweynaha Puntland ayaa ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ahna ilaaliyaha sharciga, dastuurka, qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaala. Xil magacaabis iyo xilka qaadis waxaa iskale taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland, waana Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ayay tiri maxkamadda. Waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus soo gudbinaysaa kuna amreysaa agaasimaha guud ee ciidanka BSF ta, sarreeye guuto Amiin Cabdulaahi Xaaji Kheyr, inuu ilaaliyo mas-uuliyadda dhammaystirana iska saaro hubka, gaadiidka, dareeska iyo dhammaan hantida ciidamada BSF ta, waxa bad ku jira iyo waxa beri yaalaba, islamarkaana uu soo guto waajibaadkiisa sida uu qabo dastuurka Puntland iyo dhowrista hantida dowliga ah. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida wanaga inta, nabadgelyo.